Qodobka labaad, faqradda afaraad ee Axdiga Waddamada Iskaashiga Islaamka OIC oo xeerinaya: dhammaan dalalka xubnaha ka ah OIC waa inay xurmeeyaan siyaadada qaran, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka kale ee xubnaha ka ah, ayna marnaba ku kicin faragelin arrimaha gudaha ee dalalka kale. Markuu arkay mabaadi'da sugaya xurmada gobonnimada iyo midnimada geyiga dalalka Afrika ee lagu xeeriyey Axdiga Ururka Midowga Afrika OAU iyo Xeerka Dhismaha Midowga Afrika AU ee 2002-dii. Markuu arkay qaraarka Axdiga Qurumaha Midoobay ee lambarkiisu yahay 2625 oo xeerinaya: dalna uma isticmaali karo inuu dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan ama ficil kasta oo ku khasbaya dal kale inuu muquuniyo xuquuqdiisa madax bannaanida si looga faa'iidaysto. Markuu arkay qodobka koowaad, faqradda saddexaad ee dastuurka oo xeerinaya: gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa laguma xadgudbaan. Markuu arkay qodobka toddobaad, faqraddiisa koowaad ee dastuurka oo xeerinaya: gobonnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay koobaysaa dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo idil, oo ay ku jiraan berriga, badaha, jasiiradaha iyo uurkooda hoose, hawadooda sare iyo geeyoqaaradeedka iyo dhul iyo biyo goboleed kasta oo ku soo biira Jamhuuriyadda Soomaaliya si waafaqsan sharci uu baarlamaanka qaranku ansixiyo. Markuu arkay qodobka 53aad iyo 54aad ee dastuurka oo siinaya dowladda Federaalka Soomaaliya xaqa awoodeed ee gelista heshiisyo caalami ah, gaar ahaan arrimaha la xiriira arrimaha dibadda, dhaqaalaha, difaaca iyo amniga, oo sidoo kale u baahan ansixinta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markuu arkay qodobka 51aad, faqradda afaraad ee dastuurka oo qeexaysa: dhammaan heerarka xukuumadda waxaa waajib ku ah inay u hoggaansanaadaan dastuurka dalka, ayada oo aan heerna isa siinaynin awood ka baxsan kuwa dastuurku siiyey. Markuu arkay xeer nambar 2 qaybtiisa koowaad ee maamulka hantida qaranka, qodobka koowaad oo qeexaya in dhammaan dekedaha iyo garoomada dayuuradaha, ha ahaadeen kuwa rayidka ah ama kuwa ciidanka, ay yihiin milkiyad qaran. Sidoo kale qodobka saddexaad isla xeerkan oo qeexaya inaysan jirin cid si gaar ah u sheegan karta hantida qaranka, ayna tahay lama taabtaan. Markuu arkay qodobka 69aad, faqradda koowaad oo qeexaya in golaha shacabku awood u leeyahay curinta sharci cusub oo aan ka ahayn miisaaniyadda sanadlaha ah. Asagoo ku kulansan kalfadhiga saddexaad kulankiisa koowaad ee 12-ka Maarso 2018-ka, wuxuu ansixiyey xeerkan. Qodobka koowaad: heshiis caalami ah waxaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u geli kara oo keli ah xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, ayadoo sharci ahaan loo soo marsiinayo hay'adda sharci dejinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku meelmariyo xeer madaxweyne, laguna soo saaro faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad, faqradda koowaad: heshiis kasta oo lala galo dowlad ama hay'ad kaloo shisheeye oo ka hor imaanaya dastuurka federaalka waa waxba kama jiraan aanna sharciyad lahayn. Labo, heshiis kasta oo shirkadda Dubai Port World DP World lala galay waa waxba kama jiraan, maadaama uu ka hor imaanayo dastuurka dalka, xeerka maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u degsan. Faqradda saddexaad: shirkadda Dubai Port World DP World oo si bareer ah ugu xadgudubtay siyaadada, madax bannaanida, midnimada iyo badqabka dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa saa daraaddeed shirkaddan laga mamnuucay dalka. Qodobka saddexaad, faqradda koowaad: ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa la farayaa inuu si degdeg ah u gaarsiiyo xeerkan madaxa xukuumadda Inay ku kaceen falal culus oo xadgudub ku ah qaanuunka caalamiga ah oo ay ka mid yihiin kuwa kor ku xusan, si bareer ahna uga hor imaanaya dastuurka Federaalka Soomaaliya iyo xaqa shacbiga Soomaaliyeed dowga u leeyihiin badqabka dalkooda, ilaalinta gobonnimadiisa iyo midnimada geyigooda. Farqadda labaad, waxaa kaloo la farayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya inuu si degdeg ah baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed u horkeeno tallaabooyinka iyo howlgallada xukuumadda ay ku ilaalinayso sarraynta dastuurka iyo badbaadinta midnimada geyiga Soomaaliyeed. Qodobka afaraad, baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay u istaagaan gudashada waajibka saaran muwaadin kastoo Soomaaliyeed ee difaaca dalka iyo ilaalinta midnimada qaranka. Qodobka shanaad, xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu ansixiyo baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku ku meelmariyo xeer madaxweyne, laguna soo saaro faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Maanta aan is dhegaysano fadlan. Xildhibaanada sharafta leh, maanta waa maalin taariikhi ah weeyaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo 12-ka Maarso, oo taariikhda Soomaaliyeed meel ka geli doonta. Taariikhdaasi waxay noqonaysaa xeerkii ugu horreeyey ee uu golahani asagu soo curiyo. Hadda ogaada, yacni sharafta iyo karaamadani shacabkeena Soomaaliyeed ka sokow golaha shacabkaa yeelanaya, cid kale oo waxa weeye sharaftaas iyo karaamadaas la yeelanaysa ma jirto. Annagaa curinay, annagaa samaynay, annagaa dhaqaajinay, ilaa uu madaxweynuhu ka seexana annagaa wadayna. Horta sharaftaa iyo karaamadaas golahanaa yeelanaya, la ogaado. Afkaarta ay xildhibaanadu soo jeediyeen, gaar ahaan arrinka ciqaabta, waa qabaa, waana gelinaynaa, waxaana la gelinayaa ciddii ku xadgudubta xeerkan. Waxaa lala tiigsanayaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qaybta dembiyada liddiga ku ah